Shalay anuu Snapchat tuubaya ayaa waxaa igu dhacay diracan ayaa saa iga ahay, halkaygaasaa la arkay. Waa dhintay, waan suuxay, hadda waa soo noolaaday. Waa dhintay, waan suuxay, hadda waa soo noolaaday. Soo maanta maxaa aragtaan? Shaar baan hoos ka wataa, dirac shaar ayaa hoos ka wataa. Waxaa daarnaay vankukarka biyaha kalagu kariyaa ii daarnaay. Waxaan rajeynayaa inaa maqlaysin hadallada idin dhahay. Shalay video waa idin duubay, hawadu ka ku sameynayo, wax ku dhac ma garanayo. Shalin Snapchatka waxaa ka sheegay inaa idiin soo gelinayo markaa iyada ahayd, laakiin maysan dhicin. But here we go again. Are you ready? Are you ready? Are you ready to mingle or are you ready to eat? Ready, ready? I think you are ready. I think you are ready. Here we go. Waa kaasa alaabta ii timaaday, sharaxaadda ciidda aan darisnahay. Marka gabadhii iga alaab badnayd kartoonkeedii tusayaa tipska idiin haayo. Sababta ay kugu duubayeen waxaa weeye team Snapchat ayaa waxay dhaheen noo soo duub, noona soo sharax tipska. You see, waxaa ku qoran Ciid Mubaarak. Pointigayga dhan, muhiimadeyda dhan wuxuu ahaa inaan tipskan idinla wadaago. Qof walba waa yaqaanaabay ila tahay. Okay, haddaa la qaatay, hadday iftiinkaasiitii daaqada iyo adduunba isku keena qabtay. Ramadaanka inta ugu dambeysa aad ay u culus tahay oo adag tahay. Weekendigana aniga aad iyo aad iyo aad u ii qabtaa ramadaanka, sababtoo ah ciyaalka guriga iyo joogo. 90-ka waxaa taaganahay lajigo. Okay, here tobigayaan ka gudbin. Boxkan Ciid Mubaaraga ku qoran. Marka waxaa ku fakiray inaa boxkaneeti ku guro hadiyad yar a ciyaalka ugu rido. It's not only my ciyaalkayga, ciyaalan darisnahay oo Soomaaliya, laba gabdhood iyo wiil, laba family waaye xaggaas iyo saddexdayda. Meeqa u taqaanaan? Shan. Oo this box waxaa ku jiro, boxkan waxaa ku jiro lix xabo. Meesha ka dalbanaysid waxaa la gadaa 99 karoon. Okay, 99 karoon, 12 xabaa marka dalbada laba saa ciyaalka dee kaloo Caraba oo Syria, maya, Libanon, reer family ka yimaado jaarnahayna. Sidoo kale waxaa rabaa inaan siiyo ciyaalkayga. Ciyaalka aadaan u aqaanaa, hooyo waalidiintan aadaan u aqaanaa, aadaan iskugu wanaagsanahay. Marka waxaa ku fakiray tipska idin siinaya. Boxkan waxaan gelinayaa nai chocolate kuma jirta, naanacyaal. Okay, waxyaabo qaar waxaa jira markaa Norway aan ka iibsano. Bisinka Norway waxaa jiro nacnacyo aan ka iibsano ciyaalka. Waxaa ku jiraan, anaga ma iibsano, laakiin badankooda ciyaalka waxay jecel yihiin waxaa ku qaansiirka saliidiisa ee kow kan hadaa taqaanaan dee hooyooyinka dhan waa yaqaanaan. Yar ii marshmallowkan waa taqaanaan, noshkaha Norwejiga markaa ka gadataan dukaankooda waxaa ku jira qaansiir. Marka ani Sweden aan kasoo gatay, dukaanka ajnabiga ee Carabka kasoo gatay. Waa iska soo badsaday, waa iska soo dhigtay ciyaalkayga markay dhalashada lahaayeen December. Yaa kan canyar nanac canyara kurkana dhan waa wada xalaal. Nacnacaasaa ku kaloo ku ridayaa. This one waa marshmallow iyo waxaa ku baa soo gaday, waa ugu ridaya. Ciyaalada dhan waa jecel yihiin, wixii Norway jooga yaqaano aad ay u jecel yihiin. Iyo waxa kale aan ku fakiray aan ugu ridayo waxaa weeye hadiyad qaali inay noqoto maaha, because ani sanadadii hore ciyaalkayga hadiyad waaliya usoo geli jiray, iyo gifts. Hadda sanadkan waxaan bilaabay, idinkana aad idiin anfacaya. Waxaa idinkula talin lahaa inaa u sameysaan ciyaaladiina saaxiibada jaarka, ciyaal Soomaaliya haddaa jaar ku haysataan, because iyago aad u farxad gelinaysaa. Wadankeyga waxaan la siin jiray xaqal iid, nacnacyo waxaas. Halkan laakiin ma jiro. Ilmihii inta iyago qaliya iyo faamiligii hooyadii. Ani waxaa jeclaystay in aan dadka muslimka aan dhex galno maalmaha farxadda, aan ciyaalkooda aan farxad la wadaagno. Intaasaa marka ku fikiray. I think inaad samayn kartid Norway haddaad degan tahay, 24 hour ka yar alaabtan haddaad dalbatid dhaqsay kugu imaanaysa. Snapchatka waa iga soo weydiiseen, linkiga waa idin soo dhigay Snapchatkayga, Geda Girl for Life. Gabdhaha yaqaan ha soo qoran, because markasta xaggan kuma soo qori karo, waa ka daala. Saa idiin soo dhigay taala insha Allah. Okay, ku fikira gift yariisa inaa ciyaalka ugu rido oo adig ugu yaraan aan ugu talagalay 50 karoon mise kabay oo ah. Maxaa ugu ridi karaayo gifti ah? Waxaa ugu ridi karaa ciyaalada shandadaha iskuulka, waxa yaray surtaan, waxa furaha la suro, waxyaaba iska fancy fancy ayaa ugu ridaya. Idinkan ina ciyaalkiina muslimka ee Soomaalida ee jaarka ee Carabta ah, dee xaafada dadka degan magaalada ajnabiga, xaafadaha ajnabiga ku badan yihiin dadka degan, waa dareemi karaa dad dhan wax ma gaarsiin karaan. Laakiin anigu inta muslimka aan nahay de inaan isku xiranahay waayo oo xaafadan degan aada iskugu fiican. Haddii yimaado ciyaalkeygu waa u tagaan, aad baa iskugu wanaagsannahay. So Waxaa idinkula talinayaa, this is a good tips, tipskaas iga qaata, ugu u dalbana. Let's go. This one sanadkan special aan rabaa inaan sameeyo, because 4 sano oo lasoo dhaafay hal wax decoration, hal xaba bisaa sameysan jirnay. On sanadkan waxaa rabaa wax special inaan sameeyo oon maxaa la dhahaa, of course no, sanado badan aan haysan doonaa. This is so beautiful. Waa arki doontaan idinka markaad dalbataan meeshuu ku jira. Waxaa ku qoran waa idin tusi doonaa saa u sharaxa insha Allah. Xaggaana ku fikir inaan saa ugu sharaxo. Buufimana waan dalbaday, waa idin tusi doonaa iyagana. Intaa qaliga kuma eka kanaan. This is so beautiful. Marada waxaa kaaga dartay quality-ga, wow, caadi ma aha. 10 sano dambe soo socota Caasha way haysan doontaa, believe me. Waxba igama lumaan, waxna igama islaan yar baa ahay. Okay, this one gaaray, so extra fadhiga kor os maa la dhahaa. Aniga madow maxaana kala haysta, asxaabe? Caasho iyo madow maxaa kala haysto? Markanoo cadaan haddaa dalbi, gurigeyga dhan waa madow madow. Beautiful, beautiful, beautiful. So soo baxaa soo ma aha? Saas xaggaas markaasaa loogu dhajiyo. Okay, maadaama hooyo ahay aan maxaa la dhahaa saddex sto, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iidda maxaa subaxi siisa? Maxaa habeenkii iidda, maxaa beriyoo kale iidda maxaa sii samaysaa? Okay, tips yaraa ku siinaa aniga ii diyaarsada dharkii ciidda. Halkaa hadda xaggan waxaa ku jira Bushra dharkeeda iidda, aniga cambuulkeyga iidda, suunkeygii, wixii timaha ku xidhanaysay, sharabaadkii, nigiskii, giddi xaggana noogu wada jira macal aniga. Inta maxaa noogu jira aniga Bushro? Cabaayadaha yagii ayaa ku jiraan, cabaayadaha yagii xataa dee everything aa noogu jiraan. Waa kusoo tukanaynaa alaabta, waa kusoo tukanaynaa, cabaayadihii baa noogu jiraan. Okay, next kana waxaa wiilasheeda ugu jiraan, waa arkaysaan, macal sharabaadadoodii ugu sii diyaariyey, dharkoodii ayaa ugu jiraan labadeeda wiil. Laakiin khamiisyadii dhaqan sharciga iska leeyahay, iska waali ah. Khamiisyada waa dhaqaa. Soomaalida mise ajnabiga wixii furan aan soo iibiyo waa iska dhaqaa. Xataa nigsaanta ciyaalka waa ka dhaqaa markaa soo iibiyo. So waxaan usoo iibiyey labadeeda wiil laba khamiis. Khamiisyada waa dhaqay, waa waran yihiin. Marka khamiisyada inaan laalaabo uma baahna, waa in khamiisyadooda waa ii diyaar. Waxaa ku jiraan sharabaadadoodii, labadeeda wiil sharabaadadoodii waa u diyaariyey. Dhac, everything xaggana ugu jiraan. So waxaa idinkula talin ilmo kasta aa boxkiisa intaa waxoodii oo dhan ugu rida u diyaarisa. Hadhow intaa farta ka saarta markay soo qabaysanay kareen sidaa farta ka saaraysaa, labis baa leedahay. Kalooy anay Haashim oo labisayaa, labada waaweyn iyagaa labis. Okay, so tipskaaseti baa idin hay. Waxa labisiga sugaya waa Haashim. Haashim baa insha Allah oo labisi doonaa. Bushro iyo tamaheeda, Maxamedna isagaa labisanayo. Wiilasha waa two. Okay, today waxaa u socdaa IKEA hadduu insha Allah Ilaah yiraaho jiyo iidda. Waxaan isku haynaa markaa salaada soo tukano guriga inaan aan qada ku sameysanay, inaan banaanka aadno. So haddii hawada xumaato, uu roob da'o, balakoonka ayaa waxaa sama sharxanayna aan ku cunteynanaa. Waxyaaba badanaa kasoo gagadanaya, daahyaa kasoo iibsanaya, waxyaaba iska sharaxaada guriga iida. Ready with.